Waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, mid uu gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaarida ku sagooto gobanimaha. Nin xoola haystana waayahay, mogtahay. Markaasay show nin kale ay jeceshahay, isagana lacagtay ka dhurtaa. Markaasaa iyadoo cilaan loo marinayo oo la aroosayo.
Gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa
Astaqfirullah alcadiim.
Haye, waxaa sida
Gelbiskeedii baa socda ah.
Haye.
Waxa sida gawaarida ah qodhaya xeraday. Horta heesta yaanan intaa kusii bahalkeeya.
Sax. Inteebaa gabar waxaan kur wiil gabar xumeeyey, intee wiil xumeeyey gabar? Qiso aan soo wada insha Allah. Maanta saas u ooyeysa gabadha, Ilaahay waa og taariikhdii ku dhigeen baa sax abaay, garabkaaga Allaha jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dhegaynaysaan oo aad naga dheganaysaan waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan
daafaha caalamka. Soo dhadhawaada, waxaad tihiin walaalaheena aan jecelnahay.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan.
Wada wanaagsan dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Waxaad samaysaan dhac noo siiya, sii share gareey bahalka yarka guduudka haddii uu yahay muuqaalkan kii kuugu horreeyay oo aad ka daawatid kanaalkeena. Please, bahalka yarka guduudka dhac noogu sii. Mahadsanid, waa haddii aad ka heshid muuqaaladayada.
Insha Allahu tacaala hadda kadib taxanaan ka dhigi doonaa reactionka, waan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Hees kasta oo macquul ah oo loo qaateen ah waan isleenahay dadka maqalkooda soo jiidanaysa in aan insha Allahu bal reaction ka samayno. Sidaa daraaddeed bal
iyo bulshada dhexdeeda wixii ku cusubba sidaad nooga barateen.
Aad iyo aad. Bal heestan marka kow Waqal Studio baa soo geliyey.
laakiin
Aad baan u salaamaynaa marka koowaad.
Reer Hargeysa, reer Somaliland, reer Barakuuba, reer waa salaam.
Dedhedhe iyo waxaa ma dhahan adiga hadhihine. Aad iyo aad. Okay. waan ku Soconaynaa, bal aynu muuqaalkan daawano.
Waa jeclaa.
Hebla waa la guursaday aa kulaha dug Ilaahay ninkii dhiman waaya.
Gurigii baa loo hoyeeyey oo
Hebla waa la guursaday aa iyo shib bay ku bilaabatay. Wax hadlaya male. Qiso dhab ah 2010-kii bay dhacday. Alla meeshu qurux badanaa. Director waa Mustafa Dollar. Directorku waaba iga gadan yahay. Wiilku muxuu jarjarayaa?
Aniga.
Ma tii muxuu ahaa waxaan arki jiray markaa samaynaysid, muxuu ahaa?
Baradhada macna?
Maya.
Bataatiska?
Maya, hilibka marka loo shiidayo kalluubahalka, maxaa magaciisa?
Ah, waxaa sheegaysaa sambuuska.
Sambuus hilib loo shiidayo alaabtii miya mise waa tii baradhada lagu shiidi jiray?
Maya, waa baradhada.
Tii baradhada lagu shiidi jiray miya?
Waa horumara wadankeeni hooyo, maasha Allah.
Okay, maasha Allah. Haye, habeen Khamiisa, see tahay qaali Mustafe, ma fiican tahay? Heblo waa fiicanahay.
Beerkan beerka dhulka ugu haya.
Waan fiicanahay. Haa, xaggee joogtaa? Suuqii baa lagu soo qabtay. Horta waa gadan tahay intaasi, waa fadhidaa. Wallaahi waa biyo kama dhibcaan weeye, sababtoo ah hadalka qoraalka shib waana aaminsan tahay heestu. Ilaa hadda hees ma hayno. Horay balaayaan aragnay.
Waa qiso dhab ah.
$10 ii soo dir kutee dhuunta berka ku dhufatay. Astaqfirullah. Belka ku degtay miyaan ku dhaha? Maxay tahay $10 ii soo dir?
Maxaa dhacay?
Qumayada.
Way isjecel yihiin. Adigu horta dhagaxnimada kugu nacna ilaa indhaha farkaa gelinaan haysa. Jacayl dhidhiina waa iga gadan yihiin aniga dadkaas.
$10 ii soo dir baa.
Maya, macnaha waa dad isjecel. Allah de anigu odayga daalay. Anigu hadda waxaan rabaa in meelaha jacaylka lagu barta geeyo. Wad macaanoo bay tiri $10 iisoo dir, suuqaan joogaayo.
Waayahay, gabdhaha halkaa ka socdow, aniguna lugahan ka socdaa. Haye.
Ay ku qaata.
Waa fiicanahay qaali kulaha, xaggee joogtaa buu yidhi. Maxay ka gaarsiisay? $10 ii soo dir. Okay, waaba u dirayba, hore uga diray. Muxuu $10-ka ka shaqeey mataqaanaa? Baradho iyo bariis buu qooshay. Waa maqaaxile.
Macnaha waxa waye wiilasha wax kariya.
Wiilasha wax kariya wey.
Jacaylku ma lahan taajir iyo faqiir.
Cajiib. Cajiib, cajiib.
Ninkii garanaya.
Okay, Waa ballameen, lacag buu u diray, waa u timi. Sheekadu, qisadu waa nuur nuur bay leedahay, moogtahay?
Waa qiso dhab ah.
Habeenkii jimcaha bay isu yimaadeen, waa kala galbadeen, waa kala dhaqaaqeen, yaa halkaas ku kala dhaqaaqeen. Haye, gurigoodii bay tagtay, albaabkay garaacaysaa, moogtahay? Ha, de waa runteed hadde, anigu waxaan ka xanaaqsanaa wey.
Maxaa wiilka saa u gashay uga dansatay?
Waa runteed. Anigu wallaahi bilaahi waa
Wallaahi waa gabadhaas waa nacbas wey.
Sug, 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 hal baan kuu sheegayaa. Eeg, waajibkiisa weeye. Yaa yidhi $10 u hormari?
Kumanaan baana siinaysa markaan shukaansanaysa. Waxaas ka hadlaysaa adiga. Maxaa anaa inaan kugu cadaynaa rabtaa? Wallaahi bilaah.
Ilaa wadaa weyne waaxid, haddii layskuma caddeeyo waxa ma ogtahay.
Dee maxaa $10 oo gabar loo diray? Hadalku halow uu leeyahayba kama badna. Maxaa qaldan? Dadku hadday isjecel yihiin dheeman baa laysa siiyaa dheeman.
Bal waaye, bal waaye, bal waaye. Maya, Bal aamusniyo, wuu xiran yahay telefoonkaas. Xariifkan cunadiisii buu iska walaaqanayaa, meeshiisii buu joogaa. Dhowr maalmood bay telefoonka ku dhegaysatay. Maalmo kadib, habeen Arbaco ah, jimcadii baa isugu dambeysay laqaada.
Lama qaado gabadha noo jooga baayo odagayga ciil bahay, macnaa wiil haddii lagu daadiyo dhiiggaa ku kara nagu qaata marka.
Demay waa ka qaban weyday, macnaha intaasaan ka hadlayaa iikaa.
Ha habaarin hadda.
Hadalkiisaan dhegaysanaynaa.
Haye.
Cishqigaagii waa gudhayaa, galbadoo haboo noqdayaa, garowshiyo cid kama helinaa, marna kulamaan hoyanaa.
War hooy, ilayn hoog baan
Muxuu yidhaahda abwaan ahaa?
Cishqigaagii baa guray ah, galbadoo habow noqday ah. Haddana meesha uu marayo, Ilaahay baan kugu dhaarshi, fiiri. Cishqigaagii baa guray ah, galbadoo habow noqday ah, meel cidlo ah oo bannaan buu marayaa, waxba jiro.
Garowshiyo cid kama helinaa, marna kulamaan hoyanaa.
Garowshiyo cid kama helin ah,
marna guul.
Marna guul lamaad hoyan ah. Garowshiyo cid kama helinba. Laa ilaaha ila Allah. War waxa kani jacayl maaha, war waxa kani jacayl maaha, waa bele laysu soo diray. Waxaan fahmi waaye.
Macana Xasuus ma gashay?
Ii kaadi.
Dhagaxii.
Ii kaadi.
Ma gashay?
Aamus, aamus, ii aamus horta.
Haye.
Cidna garab kumaysiinaa, dhegi iyo cidlaa kulehaa.
Ay garowshiyo cid kuma siin ah, gegi iyo cidlaa kulun ah. Garowshiyo cid kuma siin ah, gegi iyo cidlada kulun ah, hawadaa iska gal.
Macnaha cid u kaalmaysuu waayo oo jacaylkii macnaha xataa niyadda u dejisa.
Innaa lillahi.
Cidlo uu ku ambaday.
Wa innaa ilayhi raajicuun. La yaab.
Qofkii garanaya waa jacaylka.
Laga gurgura muski oo dalaga guraya.
Boolshid weeye gabadhaasi, intaa in laga jiray istaaheshaa qodhaya xeraday. Horta heesta yaanan intaa kusii bahalkeeyay.
Sax. Inteebaa gabar waxaan kur wiil gabar xumeeyey, intee wiil xumeeyey gabar? Qiso aan soo wada insha Allah. Maanta saas ugu ooyeysa gabadha, Ilaahay waa ogaa taariikhdii ku dhigeen baa sax abaay, garabkaaga Allaha jiro.
Kaana guur lagaa guur guur kulaha, muskii oodi laga guray.
Maxaa waay waxaas marka?
Eg marba haddii Eg marba haddii reer baadiyaha maaragtay marka ay guuraan alaabtooda, markay guuraan hadday alaabta muska ka gurtaan, waxa u yaalla hadday ka gurtaan bes weeye.
Habaar miya? Finish.
Meeshaas waa la guuray haa.
Macnaha.
Marka xariifkan waxaa loo sheegay in say tahay looga guuray marka muskii oodii laga guray.
Finish. Waa dhacday.
Cishqigaagi waa gudhayaa, galbadoo haboo noqdayaa, garowshiyo cid kama
Eg ninkani hadalka markuu leeyahay iyo meesha uu taagan yahay, cishqigaagii baa guray ah, galbadoo hawada galbadoo habow noqday ah, garowshiyo cid kama helina marka uu leeyahay, gebigiisuba macnaha Cidluu marayaa.
Waa maqan yahay.
Garowshiyo cid kama helina, wiil baa la taagan oo maaragtay waxba aan u garaabayn, garowshiyo kamuu helayo.
Helinaa, marna kulamaad hoyanaa.
Xariifkaanaaba ugu daran, doofaarka ag taagan wuxuu ku leeyahay guul lamaad hoyan. Maxaa qofka qalbiga u jebinaysaa niyo?
Caawa odagayga wiilkan la qaraac.
Wallaahi heestaasaa iga qaraacsiisay. Niyo Mustafa Dollar caadi ma aha, director isaga ah, soo ma ogid heesta?
Odaygayga, maasha. Ilaahay wejiga.
Ilaahay baan ku dhaartay, laxanka isagaa leh, codku waa Mustafa Dollar, director isagaa ka ah. War ummaddu waa sheegi doonaa, waa ka tagnay. Muusigu waa Mawlid Xasan Faarax. Waa waxa weeye, waa faraha looga gubtay, wadna xanuun weeye. Abwaanka erayada waxaa iska leh Fatxi Cabdi Xasan, erayada ninkaas iska leh. Laxanka waxaa iska leh Mustafa Dollar, codkuna waa Mustafa Dollar. Directorkan belada ah oo masiiba duniyaha ah oo aan ka yaabay waa isla isaga.
Wow. Laakiin hees waa miro Macaanow, hees waa miro.
Hees bay inta soo qaadan.
Horta abwaanku abwaan ma aha.
Waxaa sheegaysid, fiiri, berigii hore oo heesaha hirgalay la qaadi jiray, waxaa la yidhi nin abwaan kaa dheeri la yidhahdo wuxuu yidhi marbaa inta heesaha hirgalay galay baa laysoo riday buu yidhi. Sababta laigu riday waxa weeye wax kale layguma oran. Wuxuu yidhi heesta aad qaadaysid kama tarjumaysid. Macnaha dadku hadda way iska heesaan, laakiin heestu waxa asala qofku markuu qaadayo in Shucuurtii ka muuqato.
In shucuurta ka muuqato.
Hadda heesta ninkan wixii uu sheegayey direct bay uga muuqataa, si toos ah bay uga muuqataa. Okay.
Hebla waa la guursadayaa.
Heesta markaan rabay reaction inaan ka bixiyo, reactionka markaan usoo socday inaan ka bixiyo, waxa isoo jiidatayba waxay ahayd heblo waa la guursaday ah. Waa xanuune, ma ogtahay? Waa xanuun, waa la guursaday ah. Waxaan xusuustaa, mataqaanaa, nin saaxiibkay oo gabar buu jeclaa, marka sidaasoo kaleetay been u sheegi jirtay.
Macna ha ka hor dhacin dee, qisooyinka la iiga sheekeeyey wey, ha ka hor dhicin dee.
Daalimad bay ahayd. Wallaahi daalimad bay ahayd. Maya, tan ma aha taas. Waa nin anigu goobjoog baan ka ahaa, nadartu bilcayn. Wuxuu i dhihi jiray, wallaahi hay-ad buu madax ka ahaa nin saaxiibkay ah. Subaxdii baan meel wada fariisan jirnay oo shaaha wada cabi jirnay salaad subax markaan soo tukano. Markaasu wuxuu igu dhihi jiray, gabar baa saasoo kale been inta u sheegtay buu guur ay ku ballameen, nin xoola haystana waayahay, mogtahay. Markaasay show nin kale ay jeceshahay, isagana lacagtay ka dhurtaa. Markaasaa iyadoo cilaan loo marinayo oo la aroosayo oo bahalkii muxuu ahaa, koofeerkii ku jirta.
Waaba Heestaan de.
Ilaahay baan ku dhaartay, koofeerkii ku jirta bay waxay lahayd ha ha. Markii dambe baa telefoonkii cilaan baa gacmo loo mariyay, gabar baa ka qabatay. Markaasay tiri, warheedhe, intay banaanka ula baxday telefoonka bay tiri, allaha allamaye, naagtan hadda aroos bay ku jirtaa, wallahi waa loo cilaamaya, isaga tag. Marka wiilkii qalbijab bay ku noqotay. Sheekasaan u haysano buu wuxuu i dhihi jiray, inaad ro maxay beenta iigu sheegaysa? Markaasaa wadnuhu i xanuunaa aniga.
Say wiilashu gabdhaha beenta ugu sheegaan ninkaan iska daade anigu horta Nin haddaa maqashid dhiig ha isku karin.
Hadalkeena dhegeyso, waxbaan kaaga sheekeynaya. Maya, waxaan la yaabay ninkaasi nin macquul ah buu ahaa, aada u caqli badan, nin madaxa buu ahaa, haddana si u buu wuxuu ku leeyahay, inaad ro maxay beenta iigu sheegaysa?
Macnaha wuu Jeclaa macnaha.
Anigu ma anaa ogaa macnaha. Anigu ma ogeyn, ma ogtahay, ma anaa uga jawaabi karaa? Ma aqaan waxay kugu sheegaysay baan iska oran jiray. Maniyow maaragta, Ilaahay u samiro, salaada badso oo sheeko noocaasaan dhihi jiray. Marka hadda aynu ku soconno.
Macnaha adduunkaaba sida iska ah.
Adduunkaa sidaa, bal aynu ku soconno.
Heestan kuwaas.
Haatan heblo waa la guursadayaa hadda.
Macna sax wey dee, qisada hadda aad ka sheekeynaysid baaba loo qaada heestan dad badan ay ku dhacdaa gabdha saas ay wiilal.
Kale. Wallaahi billaahi tallaahi. Hebla waa la guursaday ah, cajiib.
Guri caawa yeelatayaa, midu gaara yeelatayaa.
Heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, mid u gaara yeelatay ah.
Caawa yeelatay
Macnaha iyadaa gooni degtay, macnaha hadday keligeed gooni degtay, ma walba inta la guursaday bay keligeed gooni degi, bay keligeed degi lahayd macnaha.
May dee.
Okay.
Gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaarida.
Astaqfirullah alcadiim.
Haye, waxaa sida
Gelbiskeedii baa socda ah.
Haye.
Waxa sida gawaarida ah.
Macnaha arooskii
Gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaarida. Laa ilaaha ila Allah.
Ku sagooti gobanimo.
Ku sagooti gobanima.
Nin karmeed, laakiin qisada qofkii ku dhacday dhibaato haysata.
Eeg. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhib. 2010-kii hadda laga sameeyey heesta. Waa caadi ma ahan, caadi ma aha. Waa qiso dhab ah inay tahay waxaad garanaysaa miraha kusoo jiidanaya.
Aada iyo aad.
Inaa lilaah.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, midu gaara yeelatayaa.
Gobanimo.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, mid uu gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaarida ku sagooto gobanimaha.
Axyaa axyaa hee.
Axsan hees, Ilaahay baa igu ugu axsan heestani.
Cod, laxan, director, duubitaanka.
Waa cod, laxan, director, Muuqaalka, Kaamarada waxa duubay Nuuradiin Dugsiye.
Inaba caadi ma.
Dhinac kasta way ka fadhidaa. Waqal Studio waa soo saaray. War caadi ma aha tani. Waa iga gadan tahay.
Waqal horta hees ay soo saartay oo dhayala waa yarta.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa tani, waa iga gadan tahay aniga.
Way yartaa.
Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse ku gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa.
Laa ilaaha illa, meeshaan ma fahmaysaa?
May, muxuu dhaa? Waa isruuxaya keliya.
Gobkaad beertay baa baxay baa, calaf baanse kuu gelin ah, nin kalaa guddoonsaday ah, gilgisho mirihii gurtay ah. Intaasi waa homework, wallahi waa shaqo guri. Macnaha ninkani geed goba buu beeray. Gobka ninkii yaqaan baa yaqaan. Geed goba buu beeray, miraha isagaa dhulka ku riday, wuu u soo baxay. Nin kalaa inta u yimi buu jiridda qabsaday geedkii, mirow dhalay gobkii buu markaa geed buu ahaa awal, ma ogtahay? Wuu baxay, isagaa waraabiyey, miruu yeeshay, mirihii baa saaran. Nin kalaa u yimi, waa roxroxay. Nin kalaa gilgilay, mirihii baa usoo daatay, xariifkaasaa cunay.
Kii beertayna meel cidla uu ku tagay.
Xariifkii beertay oo mirahan iska lahaa
Way dhacdaa laakiin.
Laydhaa la tagtay.
May, way dhacdaa.
Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul.
Way dhacdaa.
Tani heestani waxay u eg tahay heesihii hore, qaabkii macnaha tusaale ahaan sida lama loosha hadabayluhu ay lulayaan. Macnaha markii heesaha, markii heestii la samey, heesaha la sameynayo, waxaa jira mood qofku uu galo. Qofku wuxuu mashquul ku noqdaa, waxbuu humaag buu ka sameeyaa heesta. Marka heesahan hadda ah, alle eedoy arag halkaasa ma hadee heestani waxay la taya tahay heesihii sida dhoolka gugaawo dhudhubiya kayma dhowr beri. Macnaha sida dhoolka guga roob weeye, ma ogtahay?
Yoofeed, yoofeed.
Dhudhubaha iyo dhudhumaha iyo kaymaha, macnaha dhowr beri ku hooray, dhirtii wada magooshay oo ubax wada dhalaalay. Macnaha tusaaluu bixinayaa ninkaasi, ma ahan inuu iska heesayo oo maalaayacni ku heesayo, ma ahan.
Aad iyo aad. Macnaha heesihii hore unbay lamid tahay.
Heestan waa iga gadan tahay.
Baa baxayaa, calaf baanse ku gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa, samiir laabta gaadhsiiyaa, gumicii wadnaha ka jara.
Samir laabta gaarsii ah, gumicii wadnaha ka jar ah. Samir laabta gaarsii ah, gumicii wadnaha ka jar ah.
Gumac waxa maayo marka gumac? Maxaa?
Waa Gumac rasaasta maarata.
Haa, kan la isku macnaha
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Galgalo fallaadh cishqiyaa, gogla quusto kulada.
Ka gilgilo fallaar cishqi ah, goglo oo quus. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa. Ninkan waxbaa ku dhacay.
Quus kulada, quus kulada.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse ku
Nin kale la qoslaysaa rabaayadaadii adiga iyo maxaan ku iraadaa? Wallaahi.
Gabadha Raaxa ka sheegi.
Gabadhaanaan banacay aniga, waxaan mooday inay iyadii tahay.
Waa jilaysaa gabadha.
Wadnaha ka jara, hadalkii dib haw gocanaa, muday xasuustaaqu.
Hadalkii dib ha u gocon.
Macnaha wax kaa tagay xasuusan.
Ha xasuusan.
Waxaad ka haysatayaa gaasiyo kabriid ku shidaa.
Gub waxaad ka haysatay ah kulaha gaas iyo kibriid ku shid ah. Gebigeedaba ololi ololi, nacallaa ku yaala ololi.
Wallaahi billahi ilaa waxaa rabtaa maanta kuu qarbaxna.
Naga ololi naagta, ololi gebigeedaba gaas iyo kibriid.
Macnaha wiilasha gabdhaha xumeeyana ayagana hala daayo, quraan saar miya?
Naagtaani naag ma ahayn.
Waraa maadaa gabadhan guursaday sabab u dhahdaa?
Wallaahi baysan Wallahi baysan naagtaani naag ahayn.
Naag ha dhihin.
Ninka say u gashay day.
Kun jeeraa ku sheegay, naag ha dhihin, gabadha dheh, ha dhihin naag.
Inaa lilaahi
Waa nibcahay naag waxaad dhaha dadka. Gabadhan.
Gabadhaa hanaawelin ah, weligaa haniyeysan. Maxaa laga niyeystaa? Gub oo kibriid buu ku shidaya. Wuxuu yidhi haddaba guclayn qof kaa go'ay, kaa tegey, haddaba guclayn. Ma fahmaysaa?
Macnaha daba rucleyn.
Hana gariifin haa, rucle iyo gucle.
Waa isla mid.
Gucle Waa orod, haa, orod yar oo guc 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 rucle iyo gucle Ka samir.
Macnaha qof kaa tagay ha ka daba ordina, ka samir un wey.
Wallahi heestaani waa hees qiimo badan, waa hees qaali ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa abwaankii sameeyey. Waa abwaan aad iyo aad Wallaahi alcadiim, waa abwaan buuxa weeye.
Macnaha xoogaa abwaan waaye asaga. Maasha Allah.
Mustafa Dollarna waxaan leeyahay caadi maaha.
Fanaan jira.
Matalaadiisa, qaabka uu matalayo, meelaha uu la doortay, codkiisa, laxanka uu saaray,
Codka Ilaahay siiyey. Maasha Allah. Wow, directornimada.
Waxoo dhan waa is haystaan.
Aad iyo
Kameramaanku say tahay buu u jilay, say tahay buu kaamarada ula raacraacay kulligood kulligood. Mawlid Xasan Faarax waxa weeye isaguna faruhu ula tegey.
Dhan, dhan.
Kulligood waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.
Fallaar Bay gashayaa miyay ahayd wuxuu dhahay?
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaasiyo kibriidku qabaa.